Uu ka jeediyey magaalada Kocaeli ee duleedka Istanbul ayuu madaxweyne Erdogan ku eedeeyey dowladda Dutchka inay u dhaqantay sida Naasiyiintii iyo fajiistayaashii hore ee Yurub oo kale. Bashiir Macalin Khaliif oo ah wariye madax bannaan oo deggan magaalada Istanbul ayaa faahfaahinaya digniintii uu madaxweyne Erdogan u diray madaxda Holland.
Madaxweynaha waddankan Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu aada ugu dheeraaday oo warar hadallo kulul oo u adeegsaday khilaafka udhexeeya waddankan Turkiga iyo waddanka Holland. Waxa uuna yidhi madaxweynuhu ficilka ay sameeyeen xukuumadda Holland ay samaysay way ka shalaayi doonaan, qiimo adag bayna ugu kici doontaa ayuu yidhi tallaabooyinka noocaas oo kale ah. Waxa uu yidhi waad ogtihiin waxa aad samayseen, waxa inaad samaysaan aada rabtaanna waad ogtihiin, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego in aanan marna aqbali doonin in dadkayga shacabka ah lagu kala cayriyo eyo iyo fardo.
Hadalladan kulkulul ee madaxweynaha Turkiga waxay ka dambeeyeen kadib markii ay dowladda Holland ka celisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Rotterdam wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu iyo wasiiradda arrimaha qoyska Fatma Betul Sayan Kaya oo baabuur ku gashay dalkaasi, islamarkaana loo diiday inay gasho safaaradda Turkiga ee Holland ka hor inta aysan ciidamo boolis ah geyn xuduudda Netherlands ay la wadaagto dalka Jarmalka. Dowladda Holland ee uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Mark Rutte ayaa wajahaysa doorasho adag oo ay Arbacada kula tartami doonto xisbiga midigta fog ee lidka ku ah muslimiinta iyo muhaajiriinta ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Geert Wilders. Iyada ayaana qaadatay mas-uuliyadda diidmada ay Holland u diiday inay dalkeeda tagaan laba wasiir oo Turkish ah. Haddaba maxay tahay sababta ay u diiday dowladda Holland in laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Turkiga ay galaan dalkeeda? Waa kan Maxamed Muuse Guuleed oo ah aqoon-yahan degan dalka Holland kana faallooda arrimaha Yurub.
Wasiirada ka tirsan muxuu ahaayey dowladda Turkiga iyo waddanka Holland ka hor wasiiradu waxay wadeen barnaamij ay olole ugu galahayaan, ay dadka uga dhaadhicinahayaan in dastuurka Turkiga wax laga bedelo, awoodda madaxweynahana la badiyo, lagana dhigo in mataqaana madaxweynaha uu baawarka fulintoo dhan uu yeesho, lagana saaro ra-iisul wasaaraha. Waxay diyaariyeen magaalada Rotterdam la yidhahda inuu ku qaabilo wasiirka arrimaha dibadda. Dabadeedna diyaaraddii uu keeni lahayd waddanka ayaa laga celiyo, layidhi nooma imaan karo. Qoladii magaalada Rotterdam ku dhigaysayna xafladda iyo soo ururinta dadka meesha lagula hadlahayana duqa magaalada ayaa diiday oo yidhi mataqaana nabadgelyo arrimaha awgeed iyo arrimo ammaan awgeed waa in lagu kala tagaa banaanbaxa iyo doodaha la qabanayo. Sidaasaa dhalisay muranka ka dhex dhacay ee waddanka Holland iyo dowladda Turkiga.
Labadan waddan ayaa waxaa ka dhexeeyey calaaqaad siyaasadeed oo soo jireen ah. Inkasta oo aanan la ogeyn tallaabada ay dowladda Turkiga qaadi doonto, haddana hadalka madaxweyne Erdogan ayay dadka siyaasadda lafagura ku tilmaameen mid diray fariin culus oo cabsi leh. Maxamed Xasan oo ah dhaqaalayahan u kuurgala arrimaha Turkiga islamarkaana degan magaalada Gaziantep ee dalka Turkiga ayaa VOA-da uga warramay waxa loo fasiran karo hadalka madaxweyne Erdogan.
Waxaa loo fasiran karaa cunaqabatayn dhinaca diblomaasiyadda iyo ganacsiga ah oo Turkigu uu kusoo rogo wadanka Holland. Sidaan ogsoonahay, labada dal waxaa ka dhexeeya ganacsi aada u xoog weyn oo soo jiitamaya ilaa iyo qarnigii 17aad. Wadanka Hollandna waa wadanka u badan ee maalgelin toos ah geliya wadanka Turkiga. Shirkadaha sida Philips iyo Shell iyo Unilever ayaa ah shirkadaha u waaweyn ee wadanka Holland laga leeyahay ee ka howlgala wadankan Turkiga. Sidaasi lamid ah, Turkigu waxa uu leeyahay shirkadaha badan oo dharka, fashionka iyo qaar logisticada ah oo ka shaqeeya wadanka Holland.
Sidoo kale Maxamed Muuse Guuleed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Yurub kuna sugan dalka Holland ayaa qaba inuu cawaaqib xun ka dhalan karo haddii labada dal ay kala rartaan safaaradahooda.
Labada dhinac waxay dhalin kartaa. Waddanka Holland iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena aada iyo aada u fog oo ah 400 oo sano. Waxay leeyihiin waxyaala taariikh ah. Ubaxa ugu quruxda badan ee layihahdo Tilba oo waddanka Holland uu ku faano waxaa laga keenay asalkiisaba waddanka Turkiga. Ciidda iyo dhagxaanta iyo dhulkan biyaha lagu Holland biyo ayay ahaan jirtay inta badan. Ciidda iyo dhagaxda lagu aasana waxaa laga keenay badanaa waddanka Turkiga. Cawaaqixumada ay keenayso waxa weeye shirkado badan oo Holland ay leedahay ayaa waxay jiraan waddanka Turkiga. Ganacsi badan iyo shirkado badan iyo beero badan bay ku leeyihiin waddanka Holland Turkiga.
Dad waxaana degan ilaa 500, nus milyan ah, 500,000 oo qof ah oo Turki ah ayaa degan oo haysta labada dhalasho. Taa waxay keeni kartaa in xiriirkii ganacsi, kii siyaasadeed iyo kii bulsho iyo kii dhalashaba uu xumaado.
Arrimahan oo dhan waxa ay ka dambeeyeen kadib markii ay dowladda Turkiga u dirtay qaar ka mid ah golaheeda wasiirada dalal ay ka mid yihiin Jarmalka, Switzerland, Australia, Denmark iyo Holland. Ujeeddada ayaa ahayd inay u ololeeyaan afti wax looga beddelayo dastuurka dalka Turkiga oo 16-ka bisha soo socota ka dhici doonta guud ahaan dalka Turkiga. Aftida ayaa awood siin doonta Madaxweyne Erdogan. Xiriirka Turkiga iyo Yurub ayaa liitay wixii ka dambeeyey iskudaygii afgembi ee fashilmay ee ka dhacay Turkiga bishii Juulaay ee sanadkii hore.